Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Lul Caraweelo, waxaan idinkala hadlayaa waa London. Caawa waxaan halkan isugugu nimid, insha Allahu tacaala, xaflad lagu soo dhaweynayo marwada koowaad Saynab Cabdi Macalin oo ku sugan London. Shirkii maaragtay London ee Soomaaliya, madaxdii maaragtay dowladdii waa tii u wada timid, madaxweynaha iyo marwadiisuna way joogeen caawa. Marka dumarka Soomaaliyeed unba maaragtay go'aansaday in ay marwada si gaar ah ayada ula kulmaan. Waxaa
Marwo Saynab Cabdi Macalin ila soo dhaweeya.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan, ee sharafta badan, oo nidaamsan, oo jacaylka kalgacalka halkaan ugu soo baxay ayaan halkaan ka salaamayaa. Waxaan halkaan ka salaamayaa oo kale qabanqaabiyey xafladan sharafta leh, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafadda, waxaan salaamayaa dhammaan fanaaniinta, abwaaniinta, waxaan ku salaamayaa dhammaan islaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, koleyba Farmaajo xaaskiisa ii taqaanin iyo First Lady. Waxyaraan rabaa taariikh nololeedkeyga inaan galo. Magacayga saa u taqaan waa Saynab Cabdi Macalin. Aniga anigoo yaraa waddanka ka soo tegay, wadamadaas North America waan ku mara korin, laakiin aan wax ku bartay, kadibna aan ku guursaday, carruurteydana aan ku dhalay. Waxaan deganahay magaalo yar oo la yidhaahdo Buffalo, New York. Magaalada runtii waa magaalo aad u yar, dadka ay degan yihiin dad aad u tiro badan maaha. Waxaan dadka ugu soo horreeyey oo dego, kadib ayaa dadka Soomaalida qaxootiga la keenay. 20 sano lasoo dhaafay waxaan macallin ka ahay dowladda Maraykanka, Buffalo Public Schools ee Buffalo. Iskuulka aan ka shaqeeyo waxaa dhiganaya 30% caruur Soomaaliyeed, kuwaasoo aan u ahay hooyo, habaryar, eedo. Hadda odagayga taariikhda ma rabo inaan hadda galo, asigaa geli doonee. Wax badan ayuu bulshada Soomaaliyeed ee Buffalo usoo qabtay, xagga carruurta jaamacadaha, xagga ha noqoto ilmaha badan oo agoon oo qaxooti oo aabayaal la socon, waxyaalo badan oo lasoo koobi karo. Marka waxaan rabaa inaan idinla qayb qaato farxaddan iyo wanaaggan iyo sidaa iisoo dhaweyseen. Gabdhaha Soomaaliyeed runtii waa lafdhabarkii waddanka. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed waa gabar. Anigu gabdhaha ku tilmaama ciidanka xoogga Soomaaliyeed waa gabdhaha, oo weliba gurmadka degdega ah. Gabdhuhu ma daalaan, ma dhintaan, ma dhuuntaan, habeen iyo maalin way soo taagan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa dowlad socoto, waa wasaaradda warshadaha, waa wasaaradda maaliyadda, waa arrimaha dibadda, waa arrimaha gudaha. Intaasa u kala baxnaa iyo aan sheegi karno. Wasaaradda warshadaha ilaaha naga dhigo, waxbaan wada dhalnay. Arrimaha gudaha, gabdhaha gudaha ku jira dhibaatada runta ayagaa soo gudbiya. Gabdhaha dibadda joogo ayagana kuwaasaa soo waco, arrimaha usoo gudbiya, ka qayb qaataan. Wasaaradda maaliyadda waa madaalayaasha lacagta aruuriyo, inta baahan, inta dhimane, inta nool ka qayb qaata. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qabyaaladda. Qabyaaladdu waa cudur.
Cudurka kansarka waa loo laayaa daawo. Ilaahu annagana kansar ha nooga dhigin. Gabar Soomaaliyeed, aniga gabadhayda maasheeray fadhidaa, aniga isku qabiil ma nihin, hooyaday isku qabiil ma nihin. Markaan aniga qabiil lay adeegsado oo la yidhaahdo halkaas u ololey, qabiilkaa laygu shido, oo ma gabadhayda cadow ku ahay? Oo ma hooyaday cadow ku ahay? Oo maradeeda kuu gubatay? Marka qabiil la adeegto, marka qabiil la adeegsado, marka qabiil waa hooyadaa la dagaal, walaashaa la dagaal, gabadhaada, wiilkaaga la dagaal, kaa habarinta u taha la dagaal, wax kale ma aha. Marka Ilaahay ha naga saaro, daawadiisa waa heli doonaa insha Allah. Aniga waxaan rabaa oo dardaaranaan rabaa, talana waa iska rabaa, inaa igu ayidiinna waa rabaa. Horta aniga intaan Soomaaliya kasoo marnaa, Ilaaha runta jecele, Soomaaliya xoogaa waxaan lahay waa degi doontaa, waa degi doontaa. Ismalay Soomaaliya degaysa 2017. Qadarku waa qadar Ilaahay. Odayadu waa wadani, laakiin kabtaa ka daba sida. Marka hooyada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed aad bay u dhibtoon yihiin oo waddanka joogo. Aniga hadda markaan joogo waxyaalo badanaa iisoo furmay, naxariis badanaa i gashay, khushuuc badanaa i galay. Yaa gabdhaha Soomaaliyeed 200 oo gabdhood aa bisha dhowd Xamar lagu qalay oo gabdhaha isku furma ah. Gabdhahaas yaa u maqan? Soomaalida waxay dhahaa Soomaaliya cid uma maqan, ceel uma qando. Soomaaliya cid waa u maqanto, annagaa u maqan. Ceel waa u qodan yaho, ceel waa u qodan yaho. Dee barwaaqa waddankan ku jirta raqan soo saara. Marka walaalayaalow, aniga muhiimadda u weyn oon rabo inaan qabto, Ilaahayna ila garab galo, garabkiina aad garabkayga noqotiin, waxay tahay waxaan jeclahay dowladda waxaa u bixiya jaaga wareega. Jaagu kursigu waa yimaadaa, waa tagaa, laakiin muhiimadda waxay tahay legacy in laga tago, wax waxtar leh inaad ka tagto dadkaaga uga tagto. Marka walaalayaalow, marka waxaan rabaa Ilaahayna ila garab galo, adinkana waa idin kaashanaa inaan ka qayb qaadatiin. Waan rabaa inaan furo gobollada Soomaaliya oo dhan isbitaal hooyada iyo dhallaanka. Waxaa dhibaatadu waa badan tahay, laakiin maja dhiiqa midba mar baa la baxshaa. Haddana waxa ugu daray gabdhaha dhibaatada ku dhacday oo la qoray, gabdho Soomaaliyeed oo leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha oo gudaha jooga ayaa maalin walba u taagan oo heegan u ah. Marka walaalayaalow, arrintaasaan rabaa ila qaata. Foundation aan samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo lacag loogu aruuriyo. Dowladda qoortaan qabanaa, anigana qoortay qabta. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, imagine adoo 9 bilooda ood ogeyn inaad blood pressure qabto, ood ogeyn inaad sokor qabtid, oo ogeyn inuu cunugaad maleegta ku duubatay oo aad iska sugaysa inaad dhashid. Marka nafba naftaada laga soo qaadaa. Gabdhahaas annaga u maqan, annaga hooyo, annaga oobe eh. Marka isbitaalkaas Puntlandaa laga dhisaa, waxaa Galmudugaa laga dhisaa, Jubbalandaa laga dhisaa, South Westaa laga dhisaa, Muqdishaa laga dhisaa,
Khaatumaa laga dhisaa.
meel walba.
Khaatumo ha noolaato.
Marka walaalayaal, waxaan jeclaa, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin reer Ingiriis, waa mahadsantihiin reer Ingiriiska. Walaalayaal, oo gabdho kala qoqoban iyo gabdho kala socdo iyo uma baahna baahni. Gabdhuhu waa hal gabar, qabiil male, wax walba annagaa dhalnay. Marka waxaan ka rabaa inaad gunta iska saartiin, anigana ila xisaabtamo, ilana shaqeeyo. Gabdhaha Americana sidoo kale gunta ugu saari doonaa. Marka walaalayaal, oo ka qayb qaata hooyadii dhallaanka, isbitaalka u dhisi doono, akauntiaan samayn doonaa, waan idin soo sii doona informationka. Had iloobanina, ha iloobanina, gabdhaha u heliya. Gabdhaha qof uma maqna, adinkaa u maqan. Dhibaatada aan soo arkay wallahi waa Ay sharafteen, waana jeceshihiin gabdhaha London iigeeya. Assalaamu calaykum.
Gabdhaha ha isu hiiliyaano, sheekada dhabta ay noqotay. Gabdhaha ha isu hiilinaan, ciidamada qaranka, gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxa waaye runta haddaan la isu sheegin, taageera loo baahan yahay, afka leh ha laga hadlo ma aha. Marka habeen wanaagsan oo wacan. Marwada halkaas maaragtay ay ku gabagabaysay. Marka khayr iyo bashbashaa idiin rajaynaya. Habeen wanaagsan, aadaa umahadsantihiin inaad share garayseen. Mac salaamo.
Live.
Live, yeah. Yes. Come on. No, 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 no. Maantay qorta horeta dadka macsalaamo dhe. Waa ka baxaynaa markaa reeta marwada waa dhaqaaqaysaa. Oh, nimkaa joog. Xagee ku qarsadeen madaxda diasporaha? Madaxda diasporaha maaha. Madaxda diasporada way dhaaftay. Madaxda ummadday noqotay nimko. Ma ogid. Oo la isku haystaa. Habeen wanaagsan oo wacan, maalin wanaagsan oo wacan dhammaantiin. Aadaa u mahadsantihiin. Macsalaamo.